Dhaamamku waxay ka mid yihiin habka iyo hanaanka ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo biyaha roobka, islamarkaasina lagaga bixi karo baahida dhinaca biyola'aanta ee ka jirta deegaamadani. Dhaamkani waa mid cusub ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay duleedka koonfureed ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana haatan buuxiyey roobabka dayrta oo ka curtay deegaamo ka mid ah gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaanu ka xog waraysanay dhaamkan ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Saraar iyo sida uu wax uga tarayo baahidii dhinaca biyola'aanta ee ka jirtay deegaamada gobolkani Saraar.
Waxaanu joognaa dhaamkii weynaa ee Caynabo. Dhaamkan waqti dheer buu soo maray. Wasaaradda biyaha ayaa waday. Sahankiisii ugu horreeyey baa lasoo diray oo la dooranaya goobtii. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa nagu sugay oo goobtan annagaa dooranay, annagoo ah matalaynay markaa ama wakiil ka ahayn wasaaradda biyaha. Maasha Allah, wuxuu noqday halkii ugu habboonayd. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa fulisay dhaamkan wasaaradda biyaha. Waa runtii waa meel ku habboon, waa dhul biyahooda ay dhammaantood qaraar ahaayeen, waa dhul loo baahnaa in biyahaas macaan aad iyo aad loogu baahnaa in laga helo. Dhaamku waa 140 iyo 164 mitiroo hoos. Waxaan filayaa inuu in badan ku filnaan doono deegaanka, anfici doono, biyihii dambe loo baahnaan laga gudbi doono insha Allah bismillaahi kariim. Biyihii ugu horreeyey baa noo galay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaah. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan wax badan ka bedeli doono, 100% in baahidii biyuhu ay daboolmi doonto. Waxaan leeyahay dadweynahana, waxaan leeyahay ilaaliya caruurtiinna, iyo inkastoo laanu xidhnay oo adkaynay oo aanu shabagii ku wareejinay albaabka loo xidhay, caruurtiinna ka ilaashada, caruurtiinna ka ilaashada. Qofka halkaa ka soo dhaca ee intuu soo dhaco dabeetana gala dhaamka dhexdiisa galaa waa qof hediisu wado. Ku wareejinay shabag, waxaan ku wareejinay birihii, annagoo ka duulaynaa qorshahana wasaaradda biyaha ayaa sameynaysay, injineero wasaaradda biyaha baa sameynayey. Waxaa laga taxadarayay marka horeba in dayac ay cid ugu dhacdo. Dayacii waa laga adkeeyey. Waxaan idin leenahay dadka had iyo jeer meesha roobku ku helo waa lagu soo guuraa. Dadka deegaanka ee meelahan soo degay waxaan leeyahay reermiyi reer guuraaga, qofkii halkaa intuu ka soo dhaco dee isagu galaa dee hediisaa wada ee qof walbaba carruurtaada iyo ubadkaaga ka ilaasho. Waxaan leeyahay insha Allahu bidnillaahi kariin wax badanna wuu inoo anfici doonaa, waananu mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa gashay kasoo qayb qaadatay. Waxaa kaloo isna socda dhaamkii birkadda Cali Xirso, isaguna dhammaada haddii Ilaahay ka dhigo, dhaamkii marshuuca isaguna la wado. Waxaan filayaa in badan baynu kolley biyo la'aan iyo biyo weynu haysanay, laakiin biyo macaan aynu ka cabanay. Waxaan filayaa insha Allah bidnillaahi kariin inay arrintaas dhammaan doonto. Ceelashiiba halkan inooga samaysan oo ceelkii ugu dambeeyey haddeer qalabkiisii la gelinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Maayarka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadam, ayaa isaguna sidoo kale waxa uu si weyn xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dhaambiyoodkan laga hirgeliyey gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ugu baaqay inay ilaashadaan dhaamkan kana faa'iidaystaan.
Aanu soo booqannay dhaamkii loo qoday ee dowladda dhexe u qoday degmada Caynabo. Dhaamkaasoo cabirkiisu ahaa 160 lagu dhuftay 140 lagu dhuftay 4 mitiro hoose. Dhaamkaas Ilaahay mahadi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobkii ayaa biyogeliyey. Ilaahay baa mahad leh. Waa hogashii ugu horreysay ayaa biyogelisay. Muxuu ahayey, waxaanu mahad ballaaran u celinaynaa Ilaahay ka sokow ciddii ku tacabtay, dowladda dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka biyaha iyo cid kastoo tacab ka geysatay. Annagu ka dowladda hoose ahaan halkii laga samayn lahaa dhaamka ah 3 maalmood baanu sahminaynay. Markii u dambaysana waxaanu ku guulaysanay meel slope ah, slope oo biyuhu markiiba soo gelayaanoo maaragtay saxawaaraa ku soo gelayaan inaanu u calaamadino oo ka samayno. Dad baa markii hore lahaa waxbaa ma garanaysaayey kuma habboona, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay inay halkii ugu habboonayd ay ahayd.
Kambaniga dhisay isagana waa u mahad celinaynaa, maadaama uu dee shaqada sidii la rabay u qabtay. Waxaan isleeyahay ilaa xilliga roobka roobkiisa ayuu gaadhayaa ayaan isleeyahay. Aad baan ugu rajo weynaa inaanu go'in. Intaasi waa mahad celin Ilaahay iyo ciddii ka shaqaysay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan dhaamka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay mamnuuc tahay in wax beera ah ama ood ah ama dhagax la dhigo laga sameeyo ugu yaraan 4 kilomitir oo dhinac walba ah. Cid degi karta iyo cid dhagax dhigan karta iyo cid ood ka samayn karta kama ogolin. Ma doonayno in dhulkii loo soo mariyay xoolaha ka cabaya u soo marayeen ama gaadiidku soo marayay ama dadku soo marayeen in la oodo, cidna kama ogolin. Waa ay maqlaysaan shacabkii gobolka Saraar, degmada Caynabo. Ilaahay nimcada uu kuu keeno waa lagu xamdi naqaa, waa inaynu ku xamdi naqnaa, waa inaynu hareerihiisa ilaalinaa, waa inaan wax ood la yidhaahdo iyo wax calaamad la wax dhagax la yidhaahdo iyo wax beer la yidhahdo toona loo soo dhoweyn. Taasi waa taa. Booyadaha deegaanka waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay dadka, maadaama dee dhaamkaa weyn magaalada loo sameeyey, Ilaahayna uu biyo dee aan dee lacag inagu joogin inoogu shubay, Burcayo meel kalena biyo laga doonayn, inay iyaguna biyaha dadka u jabiyaan oo qiimaha ugu macquulsane ugu jaban oo aanu weliba la jaangoyno, isla eegno, aanu weliba la jaangoyno. Ka yeeli mayno iyadoo biyaha halkan ku jiraan oo dadka loo sameeyey in misna qiimaha lagu kiciyo, lagu qaalgareeyo, ka yeeli mayno. Booyad kasta oo biyaha ku qaalgarayso, ku kiciso inta loo jaangooyey ka badisana, sharcigan la tiigsan doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.